Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiinba daawadayaashada qiimaha iyo qadarinta mudan, meel walbo daafaha caalamka ka joogtaan, halkan waa telefishinka caalamiga ee deegaanka Soomaalida. Daawadayaal, Ramadaan kariim meel walbo dunida dacaladeeda ka joogtaan. Maalmihii ugu khayrka badnaa baynu ku jirnaa. Allah inaga aqbala ramadaanta ama soomka iyo cibaadadaba. Meel walbo dunida daafaheeda ka joogtaan, mar kale kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aynu ku falanqeynayno guud ahaanba xaaladaha kala duwan ee dalkan Etoobiya, hadday tahay dhinacyada siyaasadda, arrimaha bulshada iyo guud ahaan geedi socodka nidaamyada waddankani wakhtigan lagu hagayo ee u dejisan, hadday tahay dhanka doorashada iyo nidaamka maamulba. Waxaa marag madoona in dalkan Etoobiya uu ka mid yahay wadamada ugu taariikhda weyn dunidan aynu ku noolnahay, magaca dheer ku leh halgamada qaaradda Africa ama dadka madow ay ku suntan yihiin. Waxaana wakhtigan Etoobiya ay ku jirtaa xaalad ay ugu diyaar garoobayso doorasho lixaad oo dalkani ka dhacda tan iyo intii isbeddelku uu ka dhacay nidaamka dimuqraadiga Etoobiya ay cagta saartay. Barnaamijkeena toddobaadkan oo aynu ku falanqeynayno guud ahaan bal xaaladda guud ee siyaasadda waddanka iyo nidaamka federalismka ee waddankan lagu hago, waxyaabaha ummadda Soomaalidu ay ka faa'iiday muddadii uu jiray nidaamkaasi, waxyaabaha gaabiska ka jiray, wakhtigan sida Soomaalidu u wajihi karto xuquuqaheeda inay hesho maadaama xilli kala guura lagu jiro. Barnaamijkeena toddobaadkan waxaa noogu martay oon uga mahadnaqaynaa waqtigiisa qaaliga ee uu soo siiyey telefishinka caalamiga ee deegaanka Soomaalida, mudane Mahad Cabdi Dhubed oo ka mid ah aqoon-yahanka deegaanka. Mahad, kusoo dhawow barnaamijka iyo telefishinka caalamiga ee deegaanka Soomaalida. Ugu horreyn bal Mahad, si dadkeennu aynu barnaamijka maadaama aynu gudagalno, bal xaaladda guud ee waddanku waa sidee? Maxaynu ka tataaban karnaa xaaladda guud hadday tahay dhanka siyaasadda iyo guud ahaanba xaaladda nabadgelyo iyo guud ee dalka?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Faarax, aad baad u mahadsan tahay fursaddaad isisay. Waa xaqiiq in dalka Etoobiya uu wajahayo marxalad kala guur ah oo ay ugu horeyso qabashada doorashada lixaad dalkan hadda uu wajahaystay. Qowmiyadaha kala duwan ee dalku qolo walba iyo deegaan kasta sidiisa ayuu isku abaabulahayaa. Qolo walbana waxay u socotaa micnaha sidii ay uga dhex muuqan lahayd masraxa siyaasadeed ee dalka. Si taa ay u gaadhaanna dadkooda ayay midaynhayaan, wacyigelinhayaan, isla mar ahaantaana u qabanhayaan fagaarooyin waaweyn oo ay kaga dhaadhicinhayaan in bulshadu ay ka qaybgal adag oo muhiim ay samayso. Doorashadan lixaad ee hadda nagu soo wajahaan oon u malaynayo in bil un ay ka harsan tahay iyo wax ka yar, waxay noqon doontaa mid ka duwanaan doonta doorashooyinkii kale. Siyaabo badan bay uga duwan tahay xilli ay dhammaan qowmiyadaha kala duwan ee dalku ay baraarugsan yihiin, isla mar ahaantaana ay qolo walba ujeedooyinkooda iyo hadafkooda iyo himilooyinkooda ay bannaanka soo dhigahayaan oo aysan jirin caburis toos ah yaa lagu jiraa. Sidaa daraaddeed doorashada waxay noqon doontaa mid micno weyn ugu fadhida shucuubta iyo qowmiyadaha kala duwan ee dalka. Dhankaa marka laga fiiriyo doorashadu waxaad moodaa inay tahay mid aada u fiican. Dhanka kale waa inaynu ogaanaa in Etoobiya ay ku jirto marxalad kala guura oo ay ka soo gudubtay xilli cadaadis ah oo xisbigii u talinayay 27-dii sane u dambeysay dalka Etoobiya ee TPLF oo ay dadku u soo baxeen micnaha laydh. Qol walba marka afkay furatay, qol walba waxay samaysay micnaha kacdoon, qol walba rabitaankooda waxay. Marka arrimahaasoo kale markay jiraan waa xaqiiq waxaa imaan kara isku dhacyo, waxaa imaan karaa iska horimaad, waxaa imaan karaa khilaafyo badan oo kala duwan oo lagu kala duwan yahay aragtida qaabka dalka loo maamulayo. Aragtiyo kala duwan ayaa doorashadan laga qabaa.
Xisbiyo kala duwan oo kala afkaar ah ayaa ku tartamaya. Xisbiyadu qaar waa midigta fog, waxa ay dadku dhahaan far right weeye. Qaybo kalena waa bidixda fog. Micnaha waxaa loo baahan yahay marka iyadoon labada cidhif la tegin. Markaan labada cidhif aan haddaan sii sharaxo, waxaa weeye cidhif qolo waxay taagan tahay dalkan uma baahna federaal, uma baahna micnaha qowmiyado kala duwan, uma baahna. Wuxuu u baahan yahay in dalkan lagu dhaqo hal calan, hal diin, hal xukuumad oo ka talisa un Addis Ababa.
Central government.
Haa, xisbiya noocaasoo kalaa doorashada ku jira oo hadday micnaha soo baxaan laga yaabo qowmiyado badan oo dalkan ka mid ah oo ay Soomaalidu kow ka tahay in dib loogu celiyo cadaadis iyo dhibaatooyin hor leh. Xaqiiq weeye in qolooyin ay jiraan ayaguna kuwa aada uga soo horjeeda oo doonaya dalku inuu kala googo'o oo qolo walba la siiyo micnaha xornimadooda iyo waxsaasoo kale aada ugu doodahayo oo raba in dalku uu noqdo jamhuuriyado kala duwan. Waxaynu u baahannahay si aan usii jirno dal ahaan in meel dhexal isugu yimaado.
Marka xaalad saasaa lagu jiraa.
Xaaladda noocaasa lagu jiraa. Waxaa loo baahan yahay marka in la helo xisbi dhexdhexaad ah oo labada dhinacba isku soo jiidahaya. Arrimahan hadda jira waxaad moodaa deegaankeennu in shacab ahaan laga yaabo inuu baraarug ahaan yar hooseeyo. Waxaan u baahanahay shacabka Soomaalidu inuu ku baraarugsanaado arrintan, xaaladda waddanka jirta, qaabka loo socdo iyo waxa la doonayo ee lagu hardamaya, hadafkooda ay bannaanka dhigtaan. Okay, waxaan rabaa inaan halkaas sii wado. Shacabku waa inay yeeshaan, Soomaalidu xisbiyada kala duwan waa inay yeeshaan ahdaaf u gaar ah oo xisbi kasta ahdafkiisu wataa, laakiin waa inuu jiro wax laga midaysan yahay.
Waan soo noqon doonaa. Waxaa jirta mahad in inta badan waddankan Etoobiya ayna dadkeennu faham buuxa ka haysan markaad eegto inta dee aqoon-yahankii waxbaratay mooyaane, dadkeenii caadiga ahaa ama bulshadii rayidkii hoose inayna wacyi fara badan ka haysan nidaamka taariikhda ee nidaam dowladeedka dalkan Etoobiya. Waxaa lagu jiraa xilli marxalad kala guura. Dowladdii 30-ka sano kooxdii waddanka kasoo talinaysay waad ogtahay halkay martay ama halkay ku dambeysay. Waddanku doorashadii baa soo dhow, weli ma caga dhigan. Nidaamkan Abiy iyo 3 sano iyo isbeddelkan uu socdaa, xaggee bay Etoobiya u socotaa baa la dhihi doonaa. Laakiin waxaa muhiima oo bal dadkeena rabnaa inaan fahansiino waxa weeyaan nidaamyada waddanka kasoo taliyay taariikh ahaan maxay hayaan, Etoobiya maxay ku dhisan tahay, maxayse maanta taagan tahay?
Etoobiya laga soo bilaabo adugu qarnigii 20aad dhammaadkiisii ilaa iyo qarnigan 21aad aan ku jiro, qarnigii 19aad baan ujeeda dhammaadkiisii, 1800 iyo micnaha dhammaadkiisii markuu ahaa, waqtigii uu dowlad la yidhaahdo casri ah ninkii u horreeyey ee abaabula waxaa lagu sheegay inuu ahaa Menelik. Laga soo bilaabo waqtigaa ilaa laga soo gaadho xilligii uu Mingiste Xayle Maryam la wareegaya xukunka dalku, waxaa lagu jiray boqortooyo, nidaam boqortooyo. Nidaamka boqortooyo waxay ahayd nidaam boqorku keliya uu dalku go-aankiisa qaadanayay, masiirkiisa isaga uu lahaa. Haddii ay jaangoyn siyaasadeed tahay iyo hadday jaangoyn dhaqaalo tahay iyo hadday tahay siyaasad u sameyn arrimo bulsho, boqorka umay ka soo bixaysay. Intaa markii laga soo tegey ee uu dhammaaday xilligii boqortooyada, waxaa dalka 1974-tii qabsaday Mingiste Xayle Maryam oo ku hogaaminaya dalka nidaam shuuci ah ama hanti wadaag wax la yidhaahdo. Mingiste Xayle Maryam wuxuu ku xukumay gacan bir ah dalka Etoobiya. Dhibaatooyin badan baa ka dhacay. Waxaa ka mid ah wixii la dhihi jiray Red Terror, wixii la dhihi jiray baa ka dhacay. Ma ogoleyn wax la dhaho inay timaado kala duwanaansho afkaar, wax la dhaho xisbiye kala duwan. Dastuurkuna wuxuu ahaa mid ku salaysan nidaam hal meel looga taliya oo Addis Ababa looga taliyo. Ninka tusaale ahaan deegaanka Soomaalida goboladiisa ka mid ah, tusaale ahaan Doollo oo kale ama Wardheer oo kale, ninka loo soo magacaabayo Addis Ababa laga soo magacaabi jiray, ama Geetaajo ahaan jiray ama wuxuu ahaan jiray hebel, hadduu doono marmar nin Soomaali uu iska soo geli jiray, laakiin Marar badan waxay dhici jirtay in nin micnaha qowmiyad kale ah qowmiyad kale ah meesha la keeno. Wixii intaa ka dambeeyey, sanadkii 1991-dii kadib, micnaha halgan dheer oo qowmiyaduhu ay soo galeen si ay bal isaga qaadaan heryadan micnaha gumeysiga madow ee isla dhexdeeda ah, dalka dhexdiisa ah, waxay qowmiyadihii ku guuleysteen in ay helaan nidaam federalism ah. 1991-dii ilaa 94-tii dhammaadkiisa laga soo gaarayo, dowladdii ku-meel gaadhkeed waxay ku dhaqmaysay oy dadku u sheegaysay in nidaam federalism ku dhisan qowmi weliba in dalka lagu maamulayo, qolo kastana iyagoo ay leedahay siday isku maamuli lahayd.
Baahida keentay maxay ahayd markaa xilligaa?
Baahidaa keentay waxay ahayd qolo kasta waxay hamuun u qabtay inay iyagu fikirkooda, diintooda, dhaqankooda iyagoo ay bannaanka soo dhigaan. Waana wax dabiici ah in qowmiyad kasta waxooda loo ogolaado. Baahidaa keentay darteed waxaa la sameeyey dastuur markii loo eego qaabkuu dhigan yahay aada u qurux badnaa oo ku salaysnaa qowmi federalism ah. Faaraxow, adduunka waxaa ka jira in ka badan 25 dowladood oo federalism ah, laakiin haddana 40% bulshadu adduunku waa federalism. Dal kasta oo horumar, dalalka horumar markaad fiirisid, waxay ogolaadeen in micnaha federal la isku dhaqmo, loo dhaqmo. Tusaale ahaan, bal aad tusaale hadda soo qaadato Maraykanka, Canada, Australia, way fara badan yihiin. Marka innagu dastuurka quruxda badan ee la qoray waxaad moodaa inuu ahaa mid la afduubtay oo la afduubay oo ay nidaamkii EPRDF ee ay hogaaminaysa TPLF ay dhanka kale u qaadeen. Si aad u fahanto, EPRDF waxaa ku midaysan afar xisbi, shan xisbi oo kaloo kelilada ahna waxaa la iska dhihi jiray waxaa tihiin agaar dijitood, micnaha Af Soomaali ahaan haddaan dhahno dabadhoon baan ahaynba micnaha.
Ama deegaano dib u dhacay.
Marka lagama run sheegin nidaamka federalismka 27-da sano. Taa lafteeda laga soo bilaabo 1995, 2015-kii kacdoonka micnaha ay qowmiyadaha u ballaaran Oromadii ay bilaabeen Amxaarada iyo kacdoonnadii ay micnaha xitaa ay deegaanka Soomaalida ay ku jireen, waxay ahayd in la xaqiijiyo in micnaha Maya, dastuurkaas si wacan loogu dhaqmo, isla mar ahaantaana Etoobiya ay ogolaato in xukunka loo daadejiyo hoos, laga bilaabo heer qaran ilaa iyo heer xaafad la daadejiyo.
Se wuxuu socdaan la suluusi.
Marka taasaa keentay in micnaha in nahaa saddexdaa nidaam noocaas oo kala duwan baa soo maray.
Way Inta badan innagu aynu dee soo gaadhin nidaamkan federalismka. Nidaamkani muxuu ku dhisan yahay? Yani nidaamka federalismka dadku way yaqaanaan. Federalism qoomi baa la garan ama federalismka qoomiyadaha, laakiin dadkeenu fahamtaa ka dambeeya ma haystaan. Muxuu xeerinayaa nidaamkan federalismka ee qoomigii?
Okay. Faaraxow, noocyada kala duwan ee federalismka waxaa ka mid ah nidaam ku dhisan juqraafi oo gobollo gobollo un la isku raaco. Tusaale ahaan Maraykanka oo kale waa saas, waa saas. Nidaam gobollada marka la eego wuxuu ku fiican yahay dalka inta badan isku luuqadda ah, homogeneouska ah, ee halka luuqad ku wada hadlayo, mostly ay hal diin ku wada dhaqmayaan. Laakiin dalku hadduu yahay qowmiyado kala duwan oo kala af ah oo weli kala taariikh ah, fiiri, waa kala taariikh. Dalka Etoobiya isku taariikh ma aha. Annaga iyo qowmiyadda Amxaarada isku taariikh ma nihin. Hase yeeshee taa annagu maana dooran inaan taariikh ka duwan Amxaarada aan yeelan, annagu maana dooran, waa tu iska timid bahayd, ayaguna tu iska timid bahayd. Sidaa daraaddeed ma noqon karto, iskuma fahmayno inaan hal nidaam iskugu nimaadno. Sidaa daraaddeed nidaamka keliya ee federalismka ee dalkan Etoobiya lagu dhaqi karo waa nidaamka qowmiga ama ethnic federalismka la yidhahdo. Ethnic federalismka waxaa sal u ah in qowmiyad kasta diinteeda horumariso, dhaqankeeda iyo afkeedana horumariso. Taa haddii la waayo, u malayn mahayo in Etoobiya nidaam kaloo ka fiican in loo heli karo. Hadda tusaale ahaan waxaa jira xisbiyo xag jir ah. Laba xisbi baan ka xusuustaa, xisbiga Ezema iyo xisbiga la yidhaahdo Amxaara ka dhisanaya Nama. Nama isaga wuxuu taagan yahay dalku hal diin iyo hal luqad un ha lagu hadlo. Ezema laftiisa kama foga fikirkaas. Waxay leeyihin laakiin federalismka markaanu ka hadlayno, Federalism juqraafi ku dhisan, oo tusaale ahaan in deegaankeenoo kale la kala jarjaro, Jigjiga iyo Shineele iyo Harar iyo Dirdhabo iyo bariga Hareerka odil baa israacan, oo noocii micnaha unitary statekeeda Dergii oo kale, laakiin haddana ilaa federalism.
Xilliga Dergii oo kale ah.
Okay, waa sax, ma xumee, dadka daris baynu nahay, laakiin luuqadaan ku wada hadlaynaa, maxaa dhex noo ahaani?
Maxaa la
Taasaa micnaha su'aal ka imaanaysa. Sidaa daraaddeed waxaynu u baahannahay nidaam innagana xaqeenna ina siinhaya, Amxaarana xaqeeda siinhaya, micnaha Oromo xaqeeda siinhaya, afkooda iyo diintooda ay isku dhaqahayaan, annaguna aan isku dhaqno, taariikhdanada aan dib u soo bixinno, aan taariikhyahanadaanadii aan hormarino, aan sheegno Axmed Guri, aan sheegno Sayid Maxamed Cabdilla Xasan, aan sheegno micnaha haleeyadii noo soo bixinayay. Inta badan weliba taariikhda Etoobiya waxyaaba badanoo la qariyaa jiray. Ha tusaale ahaan marka laga sheekeynayo Etoobiya, gumaystayaashii dadkii la dagaalamayay Soomaalidu way ka buuxaan, laakiin weli maad ku aragtay iyadoo taariikhda Etoobiya ku qoran tahay? Weli lama sheego, lama sheego. Waxyaaba badan baa ka dhiman. Marka waxaynu u baahannahay annaga inaynu shacab ahaan fahanno waxa aan wax Soomaali baan nahay, luuqad gaaran leenahay, dhaqan gaaran leenahay, dhaqankeennaas xuduudo gaaran leenahay. Waa inaan xuduudaheena ilaashano, waa inaan ilaashano dhaqankeenna iyo afkeenna iyo diinteenna horumarina weliba.
Way ma dad badan ayaa isweydiiya muxuu nidaamkan federalismku soo kordhiyey. Waa tanoo inagu inta badan dadkeenu waxa ay mar walba ay inta badan ay isla qabaan in nidaamka federalismka qoomiga ku dhisan uu inagoo kale dan noo yahay, ama deegaanadan dib u dhacay oo ay Soomaalidu ka mid tahay uu dan u yahay. Muxuu soo kordhiyay isweydiin leh, maadaama dee dowladu dowladun ahayd, tii horeba dhargiiba dowladun bay ahayd, tii dambena dowlad bay ahayd. Maxaa farqiga u dhexeeya nidaamyadaas dowladeed ee dadku ay heleen?
Waxaan rabaa inaan isku kaa barbar dhigo nidaamkii u dambeeyey ee federalismka aqooniga ku saabsan iyo kii ka horreeyey ee Dergiga. Tusaalahaan si aad u fahanto. Inkasta oo nidaamka qowmiga federalismka ee TPLF hogaaminaysay aysan boqolkiiba, waxaan dhihi karaa 90 wax ka badan aysan ka run sheegin, haddana waxay ku dhaantay waxyaaba badan. Marka Dergiga la eego waxay ku dhaantay waxaana loo ogolaa ugu yaraan afka nagana ku hadalno, iskuulladayada iyo goobaha iyaga waxbarashada luuqadda Soomaaliga lagu dhigo. Waxay ku dhaantay in maamulka annaga daciif ha iska ahaado, ha ahaado mid xaggaa micnaha weli central ku xidhan oo Addis Ababa laga soo malmaluuqaya ha ahaado, laakiin waxa aan isku maamulayno uu noqdo luuqadayadii. Waxay ku dhaantay in dadka soo baxaya ee waxbaranayo, inkastoo waxbarashada lafteeda ay aada u liidatay, haddana ay wax ku soo bartaan, ay noqdaan dad micnaha ku soo bartay waxbarashada asaasiga luuqadda Soomaaliga.
Tirada ay badato.
Sidaa daraaddeed waxaa ina maamulaya dad Soomaaliya inta badan. Qaabka ay noo maamulayeen ama ha xumaato ama ha fiicnaato, waa intii micnaha nidaamka federalismka uu yimid.
Inta nidaamka federalismka ayaa la helay arrimahan.
Laakiin marka la eego Dergiga, tusaale ahaan, anuu nin reer Godayana, waxaa jirtay gebi ahaanba hal iskuul baa ku yaallay, iskuulka hadda Sayid Maxamed Alxasan baa loo bixiyey, laakiin 99% Soomaalida may dhigin jirin. Sababta waxaa lagu dhigi jiray afximaari buu ahaa. Bal afximaari maxaa laga garan? Marka waxaa weeye nidaamka federalismka haba ka hoos dhaco, weliba dhibaatooyin badan oo xagga shacabka ha noo geysto inta ay TPLF hogaaminaysay, laakiin haddana waxyaabo badan oo faa'iide ah oo ay keentay oo ka mid tahay in bulshada ay isku aragto inay Soomaali tahay, isla mar ahaantaana ay ku hayaan dowlad deegaanka Soomaalida nahay, dowlad deegaanka qowmiyadda Soomaalida nahay, micnaha inay ummad qowmi Soomaali ah oo ka tirsan dalka inay noqdaan ayay keentay oo faa'iido u ahayd.
Way TPLF waxay hadda ka mid tahay ururada argagixisada loo aqoonsaday. Sideed u aragtaa ka mahadaan adigu, maxaase aad is leedahay taariikhdaas waa laga baran karaa? Ilain soo 27 sano nidaamkii federalismka horta waddanka u dejisay 100% kumayna dhaqmin. Qodobaday ay duutisay ee ay ka tagtay maxaa ka mid ah saldhigga dhammaad ama siyaabaha ay ugu dhaqmi jirtay? Bal waxaynu ka sheegno.
TPLF intay hogaaminaysay dalka waxay ku hogaaminaysay ururkeeda EPRDF oo iyadu ay gacanta ku samaysay. Ururkaas tusaale ahaan saddexda xisbi ee kale maamulkooda iyo waxa ay noqonayaan iyadaa go'aaminaysay, iyadaa soo xulinaysa, ha hadday Amxaaro noqotay, hadday Oromo noqotaba.
Iyadaa soo xulinaysa.
Sidaas si la mid ah ururada bahwadaagta la aha say sheegeen iyaga ee Soomaalida ka mid ah, waxaysan iyaga maamulin ama isagu keen ma imaan jirin.
Waxaa jirtay dhibaatooyin badan oo shucuubaha kala duwan ee Etoobiya ay TPLF u geysatay. Anu waxaan dhihi lahaa wax Soomaalida kaga daraa ma jiro. Soomaalidu waxay micnaha marka laga tago dhinacan positive side-ka ee inaan af Soomaaliya wax isku maamulayna ah, laakiin dhanka micnaha negative-kooda weliba is badnaa dee, weliba badnaa, weliba badnaaba dee.
Dhanka negative-keeduna uu jiray ama dhanka xumaa. Way.
Waxayna bareen in ninka Soomaaliga uu aanu yeelan karin hami siyaasadeed oo dalku ku dhex galo, iyadoo dastuurkan uu ku qoran yahay. Tusaale ahaan, ninka ama ha wax barto ama wax baran. Tusaale ahaan, tusaale yar baan rabaa inaan kusoo qaato. Ma jirin micnaha, mana dhicin in qowmiyadda Soomaalidu ay kala sinaato, fiiri, kala sinaato dhaqaale ahaan iyo matalaad ahaan iyo bulsho ahaan qowmiyadihii kale Etoobiya. Waxaan ka hooseynay dhaqaale ahaan baan ka hooseynay, waxaan ka hooseynay matalaad ahaan. Ha tusaale ahaan, marka innaga bulshada Tigreega iyo bulshada Soomaalida la isbarbar dhigo, innagaa tira dheeraadka waa micnaha official censuskan ka hadlaya, innagaa tira dheeraadka iskale, laakiin waxaa innaga noo matalaya 24 xubnood. Meesha dastuurka uu qorayo micnaha tiro kasta inta xildhibaana ka soo baxayo, meesha ama Tigreegu uu lahaa 39. Waad fahantaan u malayn. Dhibaatadaas iyo kuwo ka daran oo ah in ruux kastoo madax soo taaga lagu daro ururada mucaaradka. Ururka mucaaradka Itixaad baa tahay, waxaa tahay ONLF baa tahay, haddaba waxaad ka hadashay xaqaada dastuuriga ee micnaha moogta. Waxaa tiri tusaale ahaan, warse aan ismaamulna noo ogolaada, markaaba waa lagu qorayaa, waa lagu shaabadaynayaa. Intaa waxaa dheeraa oo ay Tigree, ma dhihi karo Tigree shacabka, laakiin TPLF-tu ay ku hayeen bulshada Soomaalida si gaara. Waxaa jirta dhibaatooyin ay kala dhex dhigi jireen qowmiyadaha dariska ah, sida qowmiyadda Oromada, qowmiyadda Cafarta oo ilaa hadda dhibaatadeeda dhammaan la waad ogtahay. Waxaasoo idin dhibaata iyagu ay abuureen oo gacan ku rimisa ay ahayd. Almost waxaad moodaa tii Oromadu inay iska xalisantay, weli tii Cafarta way taagan tahay.
Oo weli iyago laftooda ku dhex jiraan maadaama ay isku haa inta badan sida lagu eedeynayo.
Maya, 100% ayaa ku dhex jira, 100% ayaa ku dhex jira micnaha maamulka Cafarta ha lagama dhammaynin bay ka dhigan tahay. Waad mahadsantay.
Way, waxa weeyaan mahad, isbeddel baa dalkii ka dhacay guud ahaan. Isbeddelkaa guud ee dalka ka dhacay kadib waxaa soo baxay kala aragti duwanaanshiyo kala duwan, kala aragti duwanaanshiyo ku saabsan nidaamka dowladeed ee waddankan uu dhisan yahay, dastuurka dalka ka jira iyo wax qaybsigaba. Adaa aragtidaada maxay kula tahay dadkeennu in ay ka dhex raadiyaan aragtiyadaasi iyo isbeddel iyo ma taqaannaa afkaaradaas kala duwan ee dalka ka jira? Maxay tahay inay dadkeennu ay ku gartaan waxay dantoodu tahay?
Okay. Tani intuu isbeddel ka dhacay 2018-ka Abriil, Dr. Abiy yimid, waa annaga horaan oga soo wada hadallo. Waxaan u baahannahay in aan ogaano meesha dalka u jihaystay. Haddaan nahay Soomaali, xisbiyo kala duwan baanu ka soo sheekeynay iyo say u kala fog yihiin, laakiin qolo kasta waxay u aragtaa danteeda inay arrintaa ugu jirto. Tusaale ahaan, Nama iyo Ezema oo micnaha ka xisbiyada mucaaradka waaweyn ka mid ah waxay arkaan in dantooda ay ugu jirto in dalka hal meel laga maamulo. Xisbiyo kale waxaa jira u arka dalka in aada loo furfuro. Intaa in la mida innagu waxaan u baahannahay kow inaan shacabkeenna abaabullo, ku abaabullo in nidaamka keliya ee aanu dalka Etoobiya kaga mid noqon karno, weliba aan micnaha wax ku wada qaybsan karno, inuu yahay nidaamka qowmiga ee federalismka. Kow. Laba, waxaana looga baahan yahay bulsho ahaan inaanu arrintaa u qaadanno muhiimadda koowaad, top priority in inagu noo ahaato. Haa, ta labaad, waxaanu leenahay dhaqan, dhaqankeennu waa lama taabtaan. Waxaynu leenahay taariikh, taariikhdeennu waa lama taabtaan, waa lama duraan. Waxaynu leenahay xuduudo, xuduudaheennu waa lama taabtaan. Sidaa daraaddeed dhammaan xisbiyada ama mucaarad ha ahaadaan ama muxaafadaan ee ka howlgala deegaanka Soomaalida Waxaa loo baahan yahay hadafka guud inay ka midaysnaadaan. Waxaasoo kale laguma kala tago. Tusaale ahaan, marka lagu leeyahay laba xisbi way kala fikir duwan yihiin, kama dhigno dalkii bay ku kala tegayaan. Micnaha dalkaas wanaaggiisa anu waxaan u marayaa koonfur, adigana waqooyi baad u maraysaa. Fikirkaan baa la isku hayaa, war halkan aan marray, halkan aan marra. Laakiin waa inuu jiro wax la yidhaahdo dan guud oo dadka ka dhexaysa. Sidaa daraaddeed shacabkeenna waxaa loo baahan yahay inay ku baraarugsanaadaan in dhammaan waxyaabaha lama taabtaanka ah ay si wada jira u ilaashadaan. Taariikh ahaan la ilaashado. Hadda shacabkeenna way ku baraarugsan yihiin arrintaa qaybo ka mid ah. Waxaan u baahannahay inay dhammaan ilaa heer deegaan, heer gobol, ilaa iyo heer qabal la gaarsiiya arrintaa.
Doorashadii lixaad ee dalka ayaa inagu soo foodleh, iyadoo aragtidaas ay jiraan xisbiyaa tartamaya, dad shakhsiyaadina ay tartamayaan oo iyaguna ay ku jiraan. Doorashadan deegaanku maxay kaga duwan tahay doorashooyinkii hore ee ka soo dhacay deegaanka iyo dalkaba ee golayaasha kala duwan loogu tartamayo? Maxayse nooga dhigan tahay xilligan, maadaama xilli isbeddel ay ku soo hagaagtay innaga ahaan Soomaali ahaan?
Doorashadii lixaad ee qaranka ayaa dhacahaya bil wax ka yar. Waxaan rabaa marka hore inaan idin xasuusiyo inta aanu aan soo gaadhay ogoraan doorashooyinkii dhacahayay weligay ma maqal wax baa tartamaya xisbiyaa iska rab socda. Ogoraan dhegta dee micnaha dhegta inaad ka maqashaaba micnaha adkaan jirtay. Doorashooyinka weli waxaan u malay labadii doorasho u dambeysay inay dhaceen in kale ma garanayo wallahi. Sababto tahay ma ogeyn, anna ima tirsaneen. Waxaan filayaa qaybo badan oo bulshada ka mid ana inay arrintaa ay og yihiin. Waxaa rabaa inaan kuu sheego tusaalahaan dalkeennu ama Etoobiyan dimuqraadiyadiis waa curdan, infant stage baan weli ku jiraa mogta. Sidaas si la mid un bay dalalka caalamkana soo mareen. Ha tusaalahaan Maraykanka oo dalalka dimuqraadiyadda ugu fiican ka mida la sheego, dee wuxuu soo maray dagaal sokeeye, wuxuu soo maray dhibaatooyin badan, wuxuu soo maray wixii la dhihi jiray muxuu ahaa isir nacayb, dadka madowga in la hayb sooco, wuxuu soo maray micnaha isqabsasho awoodeed buu soo maray. Wakhti dheer kadib hadda dastuurku hadda u qoran sidan buu ahaa laga bilaabo 1800 iyo wax bay qoreen, laakiin in practical laga dhigo waqti dheer bay qaadatay. Sidaas la mid innagu lafteenna in practical laga dhigo waqti bay qaadan oo micnaha la helo dimuqraadiyad 100% sax ah. Laakiin marka la eego tan lixaad oo aan maqlo xisbiye kala duwan, FEB, ONLF, BB, rag micnaha gildhi ah oo issharaxay oo independent candidates ah, micnaha waxoogaa hididila ah yaa anigu jirta, micnaha wayna ka duwan tahay kuwii hore xaqiiqiyan. Muhiim ma aha sidii la rabay inay u dhacdo, laakiin waxaan filayaa in ay wax badan dadku ay ifinayso oo doorashadanta ku xigta ay noqon doonto in la isdhaho ob imisa micnaha mucaaradaa soo baxday, imisa mucaaradaa soo bixi doonta, imisa mucaarad. Tan wax waxyaaba badan lagu barto. Marka ilmuhu hal mar iskama koro moogta, waa inuu fadhi barad noqdo, gurgurto, istaago. Ha tusaale ahaan inuu isbeddel xagga dimuqraadiyadda, xagga doorashada dhacdo, ma taqaannaa waxaad ku garanaysaa weli miyaa jiray xisbiye mucaarada ama dad mucaarada intay meel istaagaan ayagoo ama Jigjiga jooga ama Goday jooga ama Qabridahare joogo, xukuumadda si adag intay u dhaliilaan dhahaya kan iyo kan iyo kan baa jira, xukuumadda hebel hebel noo annagu sida noo galay nooma fiicno, annaga wixii kaarkii baa ka micnaha waa bilow aad u fiican. Waxaa jirta xorriyatul qowlku aad buu u fiican yahay 100%. Sidaa daraaddeed waxaan u baahanaa marka innagu inaan ku boodno un maaha meesha u dambaysa, inaan ku boodno waxaa weeye waxa aan haysanno inaan bogaadinno, waxa inaga maqanna aan raadinno, sidaa si la mid ana deegaankeenna aan wada dhisanno. Tusaale ahaan waxaa jira waajibaad guud oo ina wada saaran. Waajibaadka guud oo wada saaran waxaa weye danteenna guud inaan wada ilaashano ka Soomaali ahaan.
Way ummadeenna waxaa soo martay fursado kala duwan, Maadow, oo inta badan ayayna helin fursad ay kaga faa'iidaysato ama ay ku helaan xuquuqahooga asaasiga ee dalkan ay ku leeyihiin, sabab fara badan oo jira awgood. Ama ha ahaato aqoon darro in shacabka haysata oo dee heerka inta wax baratay ama dadka wax bartay ay aad u yaraayeen, wacyigeena dowladnimada oo isaguna isku hooseeyo, dad xoolo dhaqatoon nidaamka dowladeed buu ku cusub yahan ahayn, ama ha ahaato faquuq xuquuqaha aynu lahayn waddankani laynagaga faquuqayaba ayaa oo dad gaar ay kaa ceshanayeen waddankii oo kale.
Ay ha soo hato waxaasoo dhan iyadoo ay soo jireen, waqtigan waxaa lagu jiraa xilligii ugu fiicnaaba deegaankeenu maanta uu ku jiraa markaad eegto nabadgelyada, dhaqdhaqaaqa bulshada, xorriyadda iyo afkaar kala duwanaanshiyaha deen xisbiyo shalay qoriyo isku watay ay maanta wada joogaanoo hadalku uu yahay waxaa la isku duraya, laakiin wax xumaan oo kale aysan jirin. Ilaahay nabadgelyada inoo adkeeye. Fursaddaas ay maanta maadaama ay jirto, sidee baynu uga faa'iidaysan karnaa dalkan isbeddelkiisa socda oo aynu buddhigga ugu yeelanaynaa dee door weyn oo muuqda? Ila waan ka maqnayn dhowrkii hore nidaamii la dhisayay.
Horta waa xaqiiq, waxaan ku qirayaa deegaanku xilliga ugu fiicnaa buu marayaa xagga nabadgelyada. In ka badan 70 sano, 70 sano mise 60 sano miday noqotaba, deegaanka wakhtiga ugu nabdoonaa ee ugu dhib yaraa yuu ku jiraa, hadday noqoto xagga siyaasadda iyo hadday noqoto xagga amniga labadaba. Political stability aad u fiican baa jira. Waxaa jira ma jiraan qaxid, ma jiraan dadka lama qaxinayo, dadka lama dhibaataynayo, si gaara ruux looma raadsanayo. Meelo dee maadaama nidaamku wakhtiyo badan uu soo shaqaynayay, dowladduna 100% aysan hal mar laga yaabo inay micnaha usoo socoto waxyaaba badan, Tallaabooyin badan ay wada qaadi karin ama waxyaaba badanna ay ka dhiman yihiin badee, way dhici kartaa weli inuu meelo ay shilal ka dhacaan, laakiin inagu hal mar eeddu hal meel lama wada saari karo.
tallaabooyin wada qaadi karin.
Tusaale ahaan, wixii ka dhacaa meesha u dambaysa deegaanka waxaan kula soo ordaynaa, micnaha waan siyaasadaynaynaa. Intaa waa xaaladda guud aan raba inaan kaga makhraati kaco. Ta kale, sideen uga faa'iidaysan karnaa marka la eego, waxa ugu muhiimsan waxaa weeye Soomaalidu inay mid ahaato. See mid lagu noqon karay? Micnaha bulsho 8 milyan ah see mid ku noqon karay? Dadku afkaaraha bay ku kala duwan yihiin. Ilaahay baan u abuuray in kala duwanaanshaha xagga afkaarta, laba mataanaan isku si u fikirinba. Sidaa daraaddeed, afkaaraha marka laga tago, waxaa jira waxa inoo dhexeeya. Waxaa inoo dhexeeya inaan ilaashanaan ku midaysnaan karnaa. Ha tusaale ahaan, innagu af baynu leenahay, afkaa mid baan ku nahay. Dhaqan baynu leenahay, dhaqankaa waa inaan mid ka ahaano. Taariikh baan leenahay, taariikhdaa waa inaan mid ka ahaano. Intaa waa inaan ilaashano horta. Marka intaa ilaashano, dadka la yidhahdo Soomaalidu midnimadoodu meelahaasay ku xidhantay. Diinteennan ilaashano yaa kow ka ah, oon micnaha u aragno tiirka ay isku keenayn kara. Seen uga faa'iidaysan karnaa? Waxaa jirtaa danaheennu waa in qowmiyadda Soomaalida ee dalkan ay ogaato in dalkan 116-ka milyan hadda ah, 116-ka milyan ah uu aynu ku dhex jirno, wax la qaybsanayno innagoo ama 8 milyan ama 6 milyan, wixii doonaa la dhaho. Midnimo waxaan ahayna wax kagama qaadi karno. Seenna wax midnimo qaadi karna? Waxaan u baahannahay inaan fahanno taariikhda, baranno iyo weliba aan ogaano qaabka uu u socdo siyaasadda. Dadka aqoonyahanku weliba waa inay sameeyaan ururo kala duwan oo arrimaha bulshada ah. Arrimaha bulshada marka waa inay sameeyaan ururo ku tartami kara micnaha siday dadkan u hanuunin lahaayeen. Waxa inoogu weyn waa wacyigelin badan baa inaga maqan innaga. Waxyaaba badan oo waxaa jirta u baahan in laynaga dhiso. Waxaan u baahannahay, fiiri, inaan u qaadano wax kasta oo yimaada negative side maaha. Waxyaaba badanoo innaga positive side ah oo dalkeena aynu ka helinaa jira. Sidaa daraaddeed waa in abaabul xagga arrimaha bulshada ah, abaabul xagga aqoon-yahanka ah, abaabul xagga oday dhaqameedka ah oo dhammaan ka midaysan ilaalinta danaha Soomaalidu in la helo weeye. Sidaa daraaddeed Ee deegaanka ah.
Ee deegaanka.
Sidaa daraaddeed, marka wax la qaybsanayo Addis Ababa la joogo, Soomaalidu waa inay la tagtaa hal ajende oo qaabka iyagu dhaqaale ahaanta usoo ridan lahaayeen ka mid ah. Ha tusaale ahaan, Tigree 2018-kii bay xilka waayeen, sooma? Wixii intaa ka horreeyay, 10-ka sano u dambeysay ee ay hayeen Tigree Waa haa, 27-ka sano, tobankiisii sano u dambeysay ee ay xilka hayeen waa 10-kii sano ee dhaqaalaha Etoobiya uu u socday kor, weliba double digit growth buu ku korayay, sida dadka dhaqaaliyahanka ay dhahan.
27.
Laba dhibcood buu ku korayay, micnaha 10, 11 micnaha percent sanadkiiba. Okay, innagu intaa waxaan ku jiray argagax siyaasadeed iyo wareer iyo dagaal iyo dhibaato.
Anu ma raba inaan dadkeena Soomaalida dee la raranhayay aan dadkeeda lagu leynhayay eedda u weyn inaan saaro. Waxaan eedda u weyn saarahayaa dadka waxaa noo keenay micnaha. Sidaa daraaddeed dhaqaalaha kama nafas imisa tusaale ahaan industrial park yaa Etoobiya laga sameeyey, dhowr iyo toban, 20 bay ku dhow yihiin. Laakiin innagu ilaaya hadda oo ah deegaanka ugu weyn baaxad ahaan, anuma dhahay, dad ba waxay dhahaan deegaanka labaad weeye, deegaanka u weyn baaxad ahaan leh micnaha soohdinta caalamiga ee ugu ballaadhan. Etoobiya waxyaaba badan oo kusoo kordhin kara noloma samayn hal industrial park. Ma fahamta sooma? Mashaariicaha waaweyn, mega projectska ah, wax laga fuliyey ma jirto. Anu ma garanay wax laga fuliyey. Warshadaha la dhisayay, tusaalehaan marbaa sagaal warshadood oo sugar factory la bixiyey. Deegaankeena dhanka beeraha ugu meelaha ugu ballaaran buu ka mid yahay, xitaa laguma xisaabtamin. Sidaa daraaddeed kala duwanaansho.
Maad arrintaasi Adigoo ku haysta arrintaasi laftirkeeda, inaan heli weyno dadkeenu mayna dhibaatada qayb ka noqonin? Waayo maanta waxaad aragnaa in nolosheenna caadigaaba cidday noo kafargaraysa ay yihiin dadyagoo kale, oo in annagu xaggii wax qabsashay waa inaan ku fiicnayn. Hadday beera tahay, khudaarta ugu badan ee deegaanka laga cuno waxay ka timaadaa deegaanada kale. Dhul dihan, webiyo iyo khayraad iyo barwaaqa deegaankeena taalla, laakiin taa beddelkeeda kamaynaan faa'iidaysan. Haddana eed waxaynu saaraynaa mashaariicada waaweyn laynooma samayn, warshado laynooma samayn. Warshad haddii la sameeyo, ma helaynaa 1000 aqoon-yahan oo Soomaaliya warshadda ka shaqayn kara oo mataqaanaa chemistry iyo engineering, electrical engineering iyo waxyaabihii kala duwanaa bartay? Ma lihin. Daas dhibaatooyinka qayb baynu ka nahay. Meel fikirkaasi wax ma kaga duwantay mise waad la qabtaa?
Maya, waan kaaga duwanaya. Waxaan sababtan kaaga duwanaya waxaa weeye, welina la inooma siinin qaab dowladeed iyo qaab bulsho inaan u dhisanno. Horta fursad noocaa samayna helin. Waa aniga ku idhi 60-ka sano u dambeysay ama 70-ka sano u dambeysay waxaan ku jirro un madax qaraac, madaxa weligeedba meenaan neefsaninba. Tusaale ahaan wixii ka horreeyey micnaha 2 sano ka hor, xaqiiqada laisku sheegaa moogta, Jigjiga dugsi sare lahayd 2009-kii wixii ka horreeyey, Jigjiga imise dugsi sare lahayd?
Laba dugsi baa.
Micnaha markii hal dugsi sare lahayd, markii kan uu buuxsamay baa kuwa kale loo waxeeyey, hal dugsi sare unbay lahayd. Dugsigaas ayaa dhis, dirkigii waa dhis.
May, waxa xilliga xilli silaas la dhisaan malay.
Xilligii xilli sare la dhis sooma way ka horreysayba.
Oo dhegii ka horeysay.
Okay, waa caasimadda. Marka wax saas meel ay dugsi sare quman leh, waxaa tusaalaha meelaha lagu sameeyey ee dugsi sare leeyahay ee micnaha waqtiyadii hadda Goday oo kale dugsi saraa ku yaallay, laakiin ma lahayn awood dugsi sare ma lahayn. Maynan yeelaninba in micnaha dadkeenna loo siiyo fursad waxbarashada lagaba dhisay. Waxa u muhiimsan ee dadku ku horumarana waa waxbarashada. Sidaa daraaddeed haddiiba aynu leenahay dhulkii, haddii aynu leenahay khayraadkii, oo ay jirto dowlad u danaynaysa shacabka, shacabka waxaa hogaamiya dowlad. Dowladdii hogaamin laheeda shacabkeena u danayn lahayd weli ma dhicin. Waxaan ku sheegi, shacabku by nature umay dhalan inay xun yihiin, kama duwanin dadka kale, laakiin weli waxna tusaale ahaan xagga diinta marka laga hadlayo, dadku markay micnaha Ilaahay iyo waxdaaniyadiisa ka soo rasuul baa loo soo diri jiray sooma? Wax naloo soo diray ma jiraba, dad wax noo tara nooma waxayn. Sidaa daraaddeed waxaynu leenahay, haa, way jiraan, Soomaalidu way ku yar xun yihiin xag dhaqanka, xagga shaqada, laakiin haddana Soomaalida marka la eego, waxaa laga yaabaa inaad is leedahay show hadalladiisaas ka hor imaanaya, laakiin marka la eego Soomaalidu xagga ganacsiga waa dadka ugu activesan oo ugu adagba Geeska Afrika oo dilba. Meelaha ay ganacsiga gaarsiiyeen aad baa looga yaaba. Sidaa daraaddeed xagga beerashada haddaaba aan ku xunnahay oo aan u badannahay dad xoolo dhaqataha, waay pastoralka loo horumari waayo? Maxaa micnaha xoolo dhaqatada loo horumari waayo? Tusaalehaan industrial park ku saabsan micnaha xoolaha ma la sameeyo? Xoolahana si control meel walba iskaga baxan maalin kasta, ayadoo raqiis intii Berbere la geeyo oon la waxaynin oo dowladda aysan daba soconin iyo haddii la doono laga soo waxin. Uma diidanay, annagii Berbere isku mid baa nahay, dad shacaba Soomaaliya nahay, laakiin qaabkay u baxayeen dhaqaalehena Sifo sharci aana ma ahayn.
Sifa sharciga laga dhigo.
Taa kama dhigna in restriction lagu sameeyo dadka micnaha ganacsiga, laakiin waxaan u baahannahay in loo maro waddo dadka dhaqaalahooda kor u qaadayso.
Way waxay jirtaa dal ahaan, waxaa jirta in siyaasaddiisa waddankaad ka tirsan tahay inaad la socoto ay muhiim tahay.
Inteena badan dadkeennu waxaad moodaa inayna ka warhayninba xaaladda waddanka siyaasadda. Taasi mayna dhaliil nagu hayn inaynu waddankan wax la qaybsanno oo aynu wixii la cunay in aynu ugu qaylo badanna rabno inaynu wax ka helno Etoobiya, in dalkan la wada dhistana aynu u aragno, aynu isku cayno oo Etoobiyaan baa tahay indhahayno. Mararka qaarkood miyayna caqabad ku ahayn dadkeenna inaynu dalkan wax la qaybsanno, inaynu maseerkiisa meel gaadhno? Dhibaatada ina haysta ugu weyni qaymayna ka noqonayn identity crisis, yacni qofku inuu garan waayaba waxa waddankan uu yahayba. Dad fara badan oo dee aqoonyahanka inuu ka mid yihiin baa xataa aan ku arkaa platformkooga iyagoo dalka iyo waxyaaba badan ay ka qasan yihiin. Miyayna maha dhibaato ku hayn dalkeen dadkeenna? Maxaa nala gudboon? Dal Etoobiyaan ka mid nahay. Haddii dalkan aynu fursadda aynu maanta u haysanno, waa adduunka way jirtaa, 100% wax meel yaallaa marti waa la iscidhiidhi, xuquuqdaada waa lagu diiday, nin kula midaa rabaa inuu wax kaa qaata dhici karta, laakiin halgan bay ku timaadaa. America dee black Americanku shalay siduu ahaa waa la ogaa. Marka waddan ahaan identity crisisku qayb ma ka yahay dhibaatada waddankan haysata? Yani waddankan inaynaan aaminin dhibaatooyin fara badan baa soo dhacay, waa wax la og yahay. Etoobiya dhibaatay soo geysatay, innaguna xataa laftigeena maynaan yaraysanada, waynu halgamayna uun. Arrimahaas marka laga tago, qadiyad la'aan iyo garasho la'aan wadaniyadeed qayb mayna ka noqonin dhibaatooyinka ina haystee waddankan aynu mar walba gaabiska ku jirno?
Sidaan hore u sheegay, Soomaalidu oo qowmiyadaha kale oo iyo shucuubaha kale Etoobiya micnaha kamay xuma. Waxaa weeye qaybta u weyn iyo arrintan hadda aad sheegaysa, anu waxaan saarayaa dowladihii kala duwanaa ee soo maray dalka oo aan samaynaynin soo jiidasho shacab. Meesha qowmiyadaha kale Etoobiya ti loo tago, la hormariyo, jidadkooda la dhiso, la tusahayay in dowladdaas ay shacabka matalayso, ma dhacaynin. Waxaa noo yimaada annagu wuxuu ahaan jiray qori iyo rasaas iyo xabad iyo nin micnaha iyagu ay soo qaateen oo dushaa nagaga yimaadoon. Waxaa la yidhi nin baa, waxaan rabaa inaan tusaale kuusoo qaato, nin dadkeena ka mid ah yaa Xayla Salaasa la shiraa la yidhi moogta. Marka oday caqli badnaa baa istaagay. Odaygaa wuxuu yidhaa la yidhi af Axmaari buu ku caytamay moogta, caytan uma bilaabo boqor Xayla Salaasa hortaagay moogta. Deedna markaasaa la waa la yaabay, war maxaa keenay in boqorka aad hortiisa ku caytanto? Markaas wuxuu yidhi, boqor waxaana la baraa inta ahayd baa noo cay unbaa dadkaa noo keentay, baaligay umayna lahaayeen buu yidhi, wax kalena mayn dhihin. Maad fahamtay sooma? Waxaan u baahanay marka inaan helno marka koowaad dowlad dadkii matasha isla marhaantaana waxaan okay innagu qaybteen ku leenahay. Qaybta innagu halgankeennu mar walba wuxuu iska ahaan jiray mid aan midaysnayn, xaqiiqiyan mid aan midaysnayn oon jahlahayn. Weli umaynaan halgamin inaan Etoobiya ka mid noqonno oo xuquuqda u weyn aan ku yeelano. Saa maad ogta horta toos umaynaan halgamin. Halgankeenu u weyn wuxuu ahaa aan ka go'no.
Kala duwanaa.
Warar nagu kala geeya bay iska ahayd. Waad fahamtay sooma? Dalkan Tii socon weyda sooma?
socon weyday 100 sano.
Shacabka hadda waxaa loo baahan yahay marka inay u halgamaan in ay noqdaan hogaamiyaashii dalkan Etoobiya. Waad fahamtay sooma? Hadda meelo fiifiican baan maraynaa marka laga hadda inta yara isbeddelka ahayd.
Sidee ku imanaysaa maad haddanaad aaminsanin inaad waddankan leedahay?
Waa in la aamino. Waxaa lagu aamini karaa dadka shacabka waa in bulshada la gaarsiiyo waxbarasho oo la aaminsiiyo in ay micnaha Etoobiyaan yihiin waqti xaadirkan horta. Kowdhe, shacab Soomaaliyeed way jiraan oo aan isir wadaagno, wada dhalanay. Kenya tusaalehaan, Kenya shacabka Soomaaliyeed Kenya waa dad Kenyaati ah.
Kenya ma ku dhihi.
Waxaa Kenyaati adag bay weliba sidaasoo kale ina u fikraa loo baahan. Haddana ninka Kenyaatiga wuxuu aaminsan yahay ninka micnaha Muqdisho joogo inay isku mid yihiin.
Laakiin kan Soomaaliya kama yeelayo.
innaga Kama yeelay. Innagu weli meel baan iskaga xidhannahay moogta. Waxaana taa mar walba keenahayay labada dowladood baa kala duwanaa, Kenya iyo Etoobiya mar walba ay kala duwanaayeen. Waxaan u baahannahay marka in shacabkeennu laga bilaabo hadda uu u halgamo sidaan ummaddan oga mid noqon lahayn, isla mar ahaanta aan hogaamin lahayn, innagoo Soomaali ah, innagoon iloobin waxa ayna qoomigeenna, afkeenna, Dhaqankayga wato.
Dhaqankaaga wato. Taariikhdaada wato.
Fiiri, anoo macuusteedii dheeraayid wata yaan rabaa inaan Masqal Square meesha hadda loo la leeyahay inaan dhex istaago, arad kiilo inaan dhex istaago. Anoo waxaan rabaa wata micnaha awrkaygii oo ii raran yahay oo haamay ii saaran yihiin inaan aradkeedi la dhex galo. Waad fahamtay sooma? Sidaa daraaddeed aqoonyahanka Iyo arrimaha micnaha ururada arrimaha bulshada ka shaqeeya, waxaa loo baahan yahay mar walba, waxaa loo baahan yahay inay dadka hanuunkooda ay ka bilaabaan in ay tusaan in dalkan ka mid ahaanshihiisa ay dhibaato ahayn. Micnaha innagu waxaan isusan dalkan ka mid ahaanshihiisa Soomaalinimadan inay burburayso, sooma no. Aad tusaalahaan waxaan ku sheegi, nin baa maalin wuxuu yidhi, "Niyahow, luuqadda afka Soomaaliga laga soo bilaabo 1972-diiba ahayd markii la qoray, wixii ka dambeeyey laguma sameyn isbeddel iyo baaritaan, inkastoo hadda urura micnaha arrintaa u socda ay ahaayeen. Waxaynu nahay dowladda keliya ee sharciga ah, dowladda deegaanka Soomaalida dee, ee dowladda af Soomaali ku hadasha ah. Soo looma baahnaadeen in aqoon-yahan badan oo Soomaaliya intaan isku yeedhno in ilanay luuqadaha waa la barbaariyaa moogta, barbaarin xagga luuqadda ah inaan galno? Waa fahamta sooma? Micnaha innagu waxaan rabnaa dowlad deegaanka Soomaalida inaan noqono, inaan hoggaan u noqono Soomaali. Hadda Soomaaliya way burbursan tahay, wareer badan baa ka taagan. Kenya Soomaalida joogto waxaan umana af Soomaaliya wax kuma bartaan, Jabuuti aan wax ku baraninba. Keliya waxaana soo raaci kartaa Somaliland oo weli aqoonsi badan aqoonsi aan helin. Sidaa daraaddeed innagoo ka dowlad ahaan oo Etoobiya wadana dee, waad fahamta sooma, luuqadeennan horumarin karaa. Addis Ababa micnaha international symposium ku saabsan Soomaaliga lagu qaban karaa, dhaqankeena lagu qaban karaa, tiyaatarro waaweyn baan samaysan karaa. Sidaa daraaddeed waa inaynu Addis Ababa dhex fadhiisanaa innagoo hoonna iyo aabba iyo ina abti iyo kulli ku hayna. Waad fahamta saas ma maranay.
Way gabagabadii barnaamijkeen soo gaadhnay, xilli doorashaynu ayay nagu soo foodle. Maxaa shacabkeena la gudban? Waxaad ogtahay shacabku in siyaabo kala duwan loo kala duwan yahay. Waxaa jiray maamul sii joogay ama dad deegaankan ku sii noolaa ama 27kii sanaba dee soo joogay. Waxaa jiray qolyo iyagu soo halgamayey ama mataqaanaaye dee aragtidaasi qabay oo aan soo halgamayna ku jiray. Waxbaa ina dhex maray dadkaas oo dhan ama waxbaa dhacay. Waxaa jira dad badan oo soo noqdo qaxooti intay dalka ka baxeen dib ugu soo noqday. Yacni waddanku dadyow kala duwan baa deegaankii maanta jooga. Maxaa inala gudboon doorashada nagu soo food leedahay?
Waxaan rabaa inaan fariin u faro shacabka, fariin faro shacabka dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaan rabaa inaan u sheego innagu hal qabiil banna, qabiilkeennuna waa Soomaali, qabiil kale ma lihin.
Oo qoomiyadda
Waa qowmiyadii aad umaba kala fogaba.
hal qoomiyad
Oromo hal qabiil bay leedahay, waa Oromo. Cafar hal qabiil bay leedahay, waa Cafar. Wixii kale waa qoys qoys iyo ehel ehel iyo qaraabo. Waxaan rabnaa in wax hal meel wixii ka xumaada meesha kalena uu micnaha saameynaya. Sidaa daraaddeed maxaa loo baahan yahay doorashadan? Waxaan u baahannahay doorashadan, waxaa la gudboon shacabka in si nabadgelyo ah doorashadan ay u galaan, si nabadgelyo oo ammaan ah ay ammaankooda ilaashadaan.
Maxaa shacabkeena la gudboonaya?
Waxaa loo baahan yahay shacabkana inay isku duubnaadaan. Ammaanka ayaa wax walba ka weyn, ammaanka iyo nabadgelyada ammaanka ka weyn haa.
Doorashada ammaanka ka weyn.
Hal meel ha tusaale ahaan dalal yaryar oo ay ka mid yihiin Libiya haba iska yaratay, laakiin dadka shacabkeedu aad buu yaryahay. Dhibaatada ka dhacay adduunka dhibaatada ku haya waad aragtay, lama geli karo qax iyo wareer iyo kadeed. Sidaa daraaddeed ayaa naga dhaqaale badnaa haa.
Iyagoo inaga dhaqaalo badnaa. Maanta say yihiin waad arkaysaa.
Waad fahamtay soo ma?
Suuriyaad aragtaa.
Suuriya wareerka taagan waad aragtay. Si guud fariintaas waxaan u wada dirayaa qowmiyadaha kala duwan ee dalka. Haddii micnaha waan ogahay inaan af Soomaali ku hadlay, laakiin way fiicnaan lahayd in loogu turjumo. 116 milyan oo isku dhex daadato wareer intaa laeg. Innaguna waxaan u baahannahay haddana Soomaali in dalkan Etoobiya waqtigan xaadirka ah ishurrannahay, isla joognaa. Sidaa daraaddeed inaan xitaa ka shaqeyno qowmiyaddeena, khilaafkana dhex yaalla wuu yaryahayba, waxaan isku hayno waa wax aad u yar. In aan ka shaqeyno sidii dalka Etoobiya aan u xasilin lahayn haddaan nahay Soomaali oon taa ku waxaysan. Ururada siyaasadeed ee micnaha tartamaya mid baan u sheegi lahaa ayuuna, ama xisbi xaakimka ha ahaado ama ha ahaado kuwa mucaaradka ah, dan guud oo Soomaalida ka dhexaysaa jirta. Waxa ay ku tartamayaanna waa shacabka. Tartanka siyaasadeed ee afkaarta kala duwanaansheed waa inay ka weynaadaan, micnaha waa inay kala weynaato midnimada iyo amniga ummadda iyo shacabka.
Oon la gelin oon lagu dheelin.
Fikirkaaga uun ha ii fulo darteed in bulsho u weerarto yaa ka xun. Waa fikir aada u liita. Sidaa daraaddeed mucaaradku waa inuu noqdo mid wax dhisa.
Ummaddanna way soo martay dhibaato.
Tusaale ahaan, waxaa laga yaabaa in mucaaradka ay ku doodaan in badan baan talooyin soo jeedin oo nalaga diiday. Talooyinka waad soo jeedinaysaan, waad ku celcelinaysaan, waad wadaysaan, bulshadaad dhisaysaan. Ma aha micnaha waa inay noqdaan mucaarad wax dhisay.
Maalin baan soo jeediyay, maanta la qaatay.
Haa, micnaha muhiimba ma ahaba inaa hal mar wixii lagu boodo. Sidaa daraaddeed dhammaan shacabku waa inuu isku duubni sameeyo, doorashadan si nabada ku galo. Deegaankeenna waa deegaanka ugu nabdoon dalka Itoobiya waqti xaadirkan.
Waa inaan ilaashano xilligan weliba.
Waa inaan xilligan ilaashano, waa inaan ka mid noqonno aan ku soo baxno doorashada wixii ka dambeeya deegaankii ugu adkaa, doorashada ugu fiican qabtay, isla mar ahaantaana nabadgelyada ugu fiican lahaa ee doorashadan ku guulaystay waa inaan noqono. Sidaa daraaddeed aan Addis Ababa saa ku galno innagoo adag oo isla soconno.
Fariintaada ugu dambeysa maxay tahay maad? Xilli waxaa lagu jiraa roobaad, xilli waxaa lagu jiraa xanuunkii faafayo. Waxaa jirta in xaaladuhu dee ama dal ha ahaata ama geeskaba ay ku saameynayaan dadkeenna. Fariintaada ugu dambeysa maxay tahay?
Waxaan rabay, Faarax, aad baad u mahadsan tahay hadalkan, aad baan oga helayaa inaan ka hadlo fariintan faro shacabka. Xilli roobaadka ninyow shacabka Soomaalida ee ku dhaqan Jigjiga iyo weliba meelo ka mida gobollada dabeecado ay leeyihiin oo aad u qallafsan baa jira.
Dabeecada miyaa imika soo baxaya? Awal dhaqan ay nooma ahayn.
Haa, nin ma garanayo meelay ka timid.
Hadda inta dambe weeyaan.
Haa, waxay roobku markuu do'o qoys kasta qashinka u yaallay unbay waddada soo warhayaanba, daadka raacinayaan. Waa arrin aad u xun oo dhaqan xumo ah.
Soomaalidu ma lahan jirin xaqiiqda.
Haa, Soomaalida dadka xagga nadaafadda ku fiican bay.
Waa inta dambe, waa inta dambe.
Soomaalida marka waxaan dhihi lahaa, diintu iimaanka marka laga sheekeynayo, xadiis waxaa jira dhihi jiray, iimaanku waa 70 iyo dhowr qaybood. Qaybta u sarreysa, micnaha laamood, qaybta u sarreysa waa laa ilaha illallah, qaybta u hooseysana waa in jidka laga qaado waxa dhibahaya laga qaada, haddama la dhiga maaha o. Marka sidaa daraaddeed waxaad ogaataan shacabow, wax kastoo dhibaato oo aad shacabka micnaha jidkaa dhigto ama bahalkaa dariiqa ummadda ay marahayn aad dhigto in aakhir lagu qabsan. Waa ta koowaad. Ta labaad, shacabka waxaan mar labaad u sheegi lahaa inay noqdaan kuwa micnaha aan 100% ku tiirsanaanin dowladda. Dowladdu waa shacabka. Dowladdeenana waa inay ogaataan inay dhaqaale ahaan aada u hooseyso. Dowladaha Afrikaanka ka midna dhaqaalaha ugu hooseeya leh. 100% jidadka laami lagama dhigi karo, 100% hal maalin sanad keliya lama waxin karo. Sidaa daraaddeed dadka heli kara inay jidadka micnaha ciid fiican iyo xaani iskaga guraan, inay jidadka iska hagaajiyaan oo micnaha la sameeyo, haa, la isku tago, la isku waxeeyo. Waxaan ku soo arkay Hargeysa, waa dhawadan tegey, arrin aad dhiirigelin u ah. Xaafado badan baa lacag laga qaaday, xaafadaha lacagta laga qaaday iyo dowladdu in yar ku daray, laami baa loo samaynba.
Wadooyin lama
Waad fahamta sooma? Initiative-ka noocaas oo kaleana inay dowladda maamul magaalada jooga inay la yimaadaan, shacabkana ka qaybgeliyaan, waddooyinkana sidaa loo dhisto.
aan la nimaadno inagu.
Meel walba waddada way go'an tahay, lama mari karo, dhiiqaa dadka rogtay. Sidaa daraaddeed in xitaa magaalada daadad badan baa ku soo rogmada. Haddii shacabkeenna iyo dowladdeenna isku tagto, daadkaa waa la leexin karaa, biyahana waa la maarayn karaa. Micnaha waxaa laga yaabaa biyaha in loo baxsado waqti dheer. Sidaa daraaddeed biyo badan maadaama noo yimaada xagga buurahan Jigjiga ka xiga galbeedka ay ka imaanayaan, in biyaha la maareeyo, isla mar ahaantaana meel laisugu geeyo yaan ka codsan lahaa dowladda lafteeda.
Aad baad mahadsantahay. Way daawadayaashada qiimaha iyo qadarinta mudan, intaas waxay noogu dhan barnaamij gaara oo marti noogu ahaa Mahad Cabdi Dubad oo ka mid ah aqoonyahanka deegaanka. Barnaamijkaas oon ku eegnay bal guud ahaan xaaladda dalka xilligan, nidaamyada waddanka ee lagu maamulkiisa iyo qaabka uu ku dhismay iyo waxyaabaha ummad ahaan aynu ka faa'iidnay iyo waxyaabaha uu ku liitayba ama dhinaciisii qaldanaa ama waxyaabihii dhibaatooyinku lahaa iyo sida lagu sixi karo. Waxaa kaloo aynu waan ku falanqeynay barnaamijkan arrimaha doorashooyinka iyaguna xilligani taagan oo muhiim ay u tahay qof walba muwaadina inuu ku taxadaro, inuu ilaaliyo nidaamyada waddankan ama deegaankeenna u dejisan, hadday tahay dhanka nabadgelyada iyo hadday tahay ilaalinta sarreynta sharciga oo uuna qofku uuna u arag inuu wuxuu doono uu ku samayn karo xilliga doorashada ama uu samayn karo. Guud ahaanna aynu ku dadaalno midnimadeenna inagoo kala xisbiye iyo kala afkaar kala duwan in midnimada lagu dadaalo. Qodobadaas oo kala duwan baan ka hadalnay barnaamijka. Mahad baa nagala qayb galay, waan uga mahadnaqaynaa isaga sida wanaagsan uu barnaamijka nagala qayb galay. Anigoo ah Faare Cabdi iyo asxaabta barnaamijkan duubisteeda iyo isku dubarid ka qayb qaatay, intaan dib ugu kulmi doono annagoo isku duuban waxaan ku dhaafinaa sidaas iyo amaano Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.